Ku caddaatay inaanad iska jooginuun, inaanad iska jirinuun, inayna caadi wax walba kula ahayn, inay wax walba okay iska ahayn, sida dadka uun inaanad ahayn. Dugsi unbaad galay, jaamacad unbaad galay sida dadka, oo maxaad waxaad u samaysaa? Dadkuba way sameeyaan. Adu waxaa lagaa rabaa inaad leedahay vision. That's number one. Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay inaan helnay fursad fiican oo aan mustaqbalkeenna kaga sheekaysano. Qofku marka uu korayo ee uu dhallinyar yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan noloshiisa waxaa kow ka ah inuu helo wacyi, war, akhbaar, inuu talo helaa ugu muhiimsan. Dadkeennii hore way ka mahmaahi jireen, waxaa la odhan jiray war la helaa talo la helaa. Soo saamayn talada iyo go'aanka lagu meel maro waxay ku xidhnayd in qofku uu informed yahay oo maskaxdiisa war hesho, inuu qofku wacyi ku filan haysto. Marka markaan korayna ee daayaheennan oo kale aan joogno, waxyaabaha ugu muhiimsan noloshu waxa weeyaan information, inaan wacyi helno, inaan war helno, inaan ogaalkeenu uu dhisnaado. Ta ugu horraysa ugu mudani waa taa number one. Marka caawa waxaan iskugu nimanay inaynu ka sheekaysano waxaan sir ahayn. Okay, innaga waxaa laga yaabaa dhallinyar ahaan in badan rabta inay wax qabsato, laakiin duruufo badan oo ka hortaagan arkaysa. Marka guusha laga sheekaynayo, qof waxbarashada ku guulaystay, qof dhaqaale sameeyey, qof waxyaabaha adduunyada yaalee dadku ku hamiyo qaab qaybo ka mida helay. Marka qof guulaystay oo wuxuu isku dayay ku guulaystay laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa sirta guushiisa waa inaan raadinaa. Secret to success, sirta guusha, maxaa ka dambeeya guushiisa? Qofkaasi muxuu waxaa u gaadhay, kani muxuu u hadhay? Caawa waxaan rabaa inaan ka sheekaysano oon isla qirno inaanay jirin sir lagu guulaystaa. Taasaan rabaa caawa inaan isla fahanno, laakiin waxaan rabaa inaan taa intaan madaxa ka saarno, madaxeenna ay gasho inuu guushu ay kaa xigto system, not a secret. Kaama xigto guusha sir iyo wax la qariyo oo dadka qaar uuna ay og yihiin. Caawa laga bilaabo meel ku qoro, halkaa gasho. Ayadaa markay ku dardaaraysa markaad yarayd, waxa yaray ku siiso halkaasaad gashan jirta, soo maaha? Meel adag ku qoro. Sir ma jirto lagu guulaystaa. Waxbarashadu sir lagu guulaysta male, dhaqaaluhu sir lagu guulaysta male, jaamacaddan aad u soo socotaan ee University of Bosaso sir lagu guulaystaa male. There is a system to success. Waxaa jira qaacidooyin iyo formulooyin iyo tabo iyo tilmaamo haddaad raacdo aad guulaysanayso. It's a system, not a secret. Intaa mayla fahantaada? Sir ma jirto, wax siri ma jiraan, waxaa jira system. Qof kastood aragto ood garanayso oo nolosha meel ka gaadhay, ama nolosha siyaasadda eeg, nolosha dhaqaalaha eeg, nolosha waxbarashada eeg, qof kastood arkaysood u malaynayso inuu guulaystay, wax qarsoon oo sira oo aan la garanayn ma hayo. Don't think, sidaa ha u malaynin, waa khalad. Anigaa sidaa aaminsanaa berigii hore. Qof walba waxaan soran jiray, maxaa kaa qarsoon u sameeyey? No, sir ma jirto, system baa jira. Gacanta taagantii la fahantahay? All right, waan ku faraxsanay inaan fahnay. Waxaan rabaa markaa caawa inaan ka sheekaysano what is the system to success. War system kan la sheegaya iyo qaacidooyinkan la sheegaya waa maxay? Maxaan samaynaa si aan waxaan ka fikirayo? Eg, noloshu waa laba jeerun. Marna waxaad raadinaysaa madaxaagu ku dhex jiraa, waa sawir oo waa khiyaal oo waa fikir oo waxaad is leedahay waxaas madaxaagu kugu jiraa. Marna wixii ayaa gacantaada ku jira oo waad gaadhay. It's just that ama waa madaxaagay ku jirtaa, waa sawir, ama waa ficil oo gacantaadaad ku haysaa. Ama qofkii sawir buu haystaa uu arkayo, hiraal baa jira, meel baa u sawiran, meel buu ku socdaa, meel buu arkayaa, halkaasuu wixii uu arkayey xagganay uga jiraan. Qofna waa waxaa qof ka dhabeeyey, qofina waa qof saddexaad oo labadaa dhexdooda jooga, sawirkiibuu dhabayntiisa ku mashquulsan yahay. Intaa kii u dhaxeeyaay ma aha qof inaga mida. Markaa ma rajaynaya in qof inaga midii halkaa joogo. Waxaan rajaynayaa in qof walbo inaga midi uu saddexdaa u yahay. Ama sawir buu haystaa oo maskaxdiisa ku jira, waa hami buu haystaa, rajuu haystaa, waxbaa gubaya, waxaasuu arkayaa, way u caddahay meeshuu u socdo. Vision buu leeyahay, aragti meel baa u qoran, wuxuu is leeyahay halkaasaan tagayaa. Qofna waa qof ficilkii qaaday oo halkaa uu tegaya u qoran, raba inuu shaqadeedii buu wadaa, he's in the process, shaqadii buu wadaa, uu ku jiraa. Qofina waa qof intuu sawirkaa maskaxdiisa ku jira caddeeyey, shaqadii ay uga baahnaydna sameeyey, Natiijadiina haya. Halkaa kuma dhammaanaysa, laakiin natiijadu way baaba'aysaa haddii aan shaqadeeda la wadin. Maintenance baa la idhaha, sii wadid. Halkaad joogto hoos baa uga dhacaysaa haddaad sii wadi weydo. Marka saddexdaasaa jira. Haddii saddexdaa meel ka mida aad joogto, walaalkay ama walaashay, I'm sorry, waxaad u baahan tahay gargaar deg dega. Dabdamis baa u baahan tahay. Garow waa laga furay dabdamiska, waan wacaynaa, laakiin ma rajaynayo. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan arkayaa dad da'yar baynu nahay, hami badan baa inagu jira, wax badan baa maskaxdeenna ku jira, waxyaabo badan baa hareeraheenna yaallo. Waxaa aan arkayna rajaynayno la dagaal ku ah, laakiin ogow, dagaalkaas adigaa ku guulaysanaya. Noloshuna waa dagaalkaa. Waxaa loo dagaalamayaa territory, dhul baa laysku haystaa. Marka aad iska dayso waxaad raadinaysana, waxa markaabaad helaysaa wax kasta oonad raadinayn. It's a fight for territory. Life is a fight for territory. Taa ogow, noloshu waa dagaal. Wax kasta oo aad raadinayso uu dagaalankayga markaad joojiso, waxaad helaysaa wax kasta oo aanad rabin. Intaa mayla fahantay? Sii fududaynaya, waa sii fududaynaya. Waxaad rabtaa inaad dugsiga ku guulaysato, waxaad rabtaa inaad jaamacadda gasho, waxaad rabtaa jaamacadda inaad natiijo fiican ka keento, waxaad rabtaa inaad ardayga koowaad noqoto, waxaad rabtaa inaad shaqo fiican hesho, waxaad rabtaa inaad waalidkaagii caawiso. You want to be successful, inaad noloshan qof macno leh oo qiimo leh oo la tilmaansado marka wax wanaagsan laga sheekaynayaa rabtaa. So taa maataa rabtaa. Haddaad taa u dadaali weydo, waxaad helaysaa wax kasta oo taa cagsigeega. Qof hadhay, qof dadku markay hadal qaadan la yidhaha naga daaya kaayo wixii wanaagsanaa ka sheekeeya, qof tilmaan u ah maaragtay caajiska, doqonnimada, guuldarrada, culayska, liability baad noqonaysaa. Waxaad ku culusaanaysaa xaafaddiinnii, qoyskiinnii, bulshadaada, dadkaaga. You become liability. Waxaad iska noqonaysaa qof dulsaar ku ah dadka. Waa marka waxaad u dagaalamaysa aad iska dayso. Maanta markaa dagaalkaasaan ka sheekaynaynaa, waa innaga isnidhi nolosha iyo xagga sare ee dadku ay rabaan inay gaadhaan sir lagu gaadhaa ma jirtaan isnidhi, soo maa? There's a system. Systemkaas sida lagu gaadhayaa waa inaad dagaalanto. It's a fight. Waxbaad u dagaalamaysaa. Waxa aad u dagaalamaysaa haddaad dagaalkiisa joojiso, waxaad helaysaa wax kastoo aanad u dagaalamayn. Right, dagaalkaasaan rabaa. Markaa waxaan rabaa, waxaan qaadanaynaa, waxaan u diyaar galoobaynaa dagaal aan rabno inaan ku qabsanno, ku conquer garayno waxa hamigaaga ee dadaalkaaga, waxa niyaddaada ku jira weyn. Kaasaan rabnaa inaan ku soo guulaysano. So get ready for the fight. Hadda ila diyaargalow. Waxaan rabaa inaad diyaargalowdo. Waxyaabaha diyaargalowgaaga saanada u ah eed sii qaadanaysana waxaanaan tilmaami doonaa ka mid ah inamari. Waa inaad kurkaa yaree kugu rakiban soo saxdo, madaxaa yaree kugu rakiban inaad soo saxdo. Kurkaa yar, intaa yaree madaxaaga haddaad ka adkaato, noloshaadaa ka adkaanaya. Madaxaaga waxa ku jira waxyaabaha ugu muhiimsan ee jidhkaagu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah number one maskaxdii, waxaa ka mid ah fikirkii, waxaa ka mid ah hamigii, waxaa ka mid ah indhihii, waxaa ka mid ah maqalkii, waxaa ka mid ah hadalkii. Sax? Xubinta ugu muhiimsan noloshaaduna waa maskaxda. Waxa inaga iyo xoolahayna kala soca iyo abuurta kale waa maskaxda. Noloshuna waa dagaalka koobaadeed ku soo guulaysanaysaa. It's in the head. Waa dagaalka madaxaaga ka dhex socda. Mararkaan meelaha ka hadlay waad dhegaysataan, waad maqasheen anigoo leh adigoo adiga ka soo xorow, adigoo adiga ka soo adkow, adigoo adiga soo dhaaf. Waad maqashaan. Number one, dagaalka ugu horeeya ee aad ka soo bilaabay, meeshaad ka soo bilaabaysaa maaha xaafadiina, maaha maaragtay jaarkaaga, maaha kooxdaad u ciyaarto, maaha gabdhaha jaarka tihiin. It's not. Waa madaxaaga dagaalka ugu horeeya halku ka soo bilaabmayo. Waxaa la rabaa madaxaagu inuu noqdo madax xamilaa laynaga rabaa. We need to dream, we need to have ambition, we need to have vision. Aragti inaad leedahay. Eg, ma dhalin kartid gool aanad arkayn, ma badin kartid ciyaar aanad garanayn. Aragti haddaanad lahayn oo vision aanu jirin, haddaan meelaad arkaysa aanu jirin, you no go nowhere. Kubad baynu ciyaaranaa, ka soo qaad. Garoon baynu tegnay, garoonkaan ciyaaranaa goolal ma leh. Waxaa la yidhi ciyaaloo kala badiya. See u kala badinaa? Maxaan kala badinaa? Xageen ku laagnaa kubadda? Nowhere, meelna. Marka dadka qaar baa gaadhi fuula, gaadhigaa aad bay wadaan, speed waalan bay ku wadaan, xawaare aad u sarreeya ku wadaan. Haddii la idhaha xaggee tegaysaana, waxay ku leeyihin "I don't know, ma garanayo." Badankeennu dhallinyaroy waxaad moodaa gaadhigaan si daran u wadnaa. Haddii layna weydiiye xaggee tegaysaana, meelna baan leenahay ama meel un baan iska tegaynaa baad leedahay. Xaggee ku ordaysaa? Meel uun. Meeshee? Meel uun. It's not clear.
Nolosha kuma guulaysan kartid, waxbarashadaada meel kama gaadhi kartid, jaamacaddaada meel kama gaadhi kartid if you don't have a vision. Haddii meel kuu qoran oo kuu calaamadaysan oo aad tilmaansanayso ood abbaaratay aanay jirin, you're not going nowhere. Waa inaad qorataa horta meeshaad tagayso. Waa inaad tidhahdaa, anu xaggaasaan gaadhaya. Tusaale yar anigu saabsan baan nii sheegaya. I was young, anigoo yar oo Boorama jooga, waxaan ku hamiyi jiray inaan dadka hor hadlo weyn noqdo. Number one, waxaan iga rabaa inaan madaxaa soo saxno oo madaxaasi uu yeesho meel u qoran, inay maskaxdaada ku jirto vision, meel kuu qoran ood leedahay anigu halkaasaan tegayaa. Ogow, tallaabada ugu horraysa ee lagaa rabaa waxa weeyaan inay meel kuu caddahay, meelina kaa madowdahay. Soomaalida hore waxay odhan jireen, nin meel u caddahay, meel ka madow. Hadduu qofku meel arkayo, wax kastoo meeshaa ka soo sokeeya ma arkayo. Marka waxaan rabaa number one inaad meel qorato, tiraahdo anu halkanaan gaadhaya, anu waa tan taydii, anu tanaan degay, tanaan ka shaqaynayaa, this is my one. Haddii adduunyadoo dhan iiga soo hor istaagtay tiraahdo ma noqon kartid, waxaan odhanayaa ilkaha ku daawada, I'm going to do it. I will prove you wrong. Adigaa khaldan, waan caddaynayaa inaad khaldan tahay, waan samaynayaa, berri markaan sameeyana adigaa isa cabtumaya. Watch me, idaawo saaxiib. So dagaalku wuxuu ka bilaabmayaa inaad aragti leedahay. Haddaanaad aragti lahayn, maba dagaalami karaysid. Ma la tartami kartid qofka adiga kula fasal ama kula meel ama kula jaamacad ama isku xaafadaad tihiin ama isku koox tihiin ama saaxiibka tihiin ee meel u qoranta ee meel u socda. Meel bay u socotaa, meeshaa u socotay gaadhaysaa. Adiguna ma lihid meel aad u socotid, ma tartami kartid, because adigu garoonkaagu gool ma leh, goolaad dhalinaysaa ma jiro. Qofka gool uu dhalinaya ilaa kaa badinaya mar walba, because isagu natiijooyin buu ku xisaabtamaya. Xariiq baa meel u yaalla, wuxuu maalin walba isweydiinaya xaggeen u socdaa, xaggaa inteen u dhowaaday, inteen ka fogahay. It's efficient. So number one, waxaan kaa rabaa meel inay kuu qoran tahay. Meel hadda meel ku qoro, ha yaraataa weynaato, just have a vision. Meel ku qoro horta inaad meel u socoto. Ha ku caddaato inaanad iska jooginuun, inaanad iska jirinuun, inayna caadi wax walba kula ahayn, inay wax walba okay iska ahayn, sida dadka uun inaanad ahayn. Dugsi unbaad galay, jaamacad unbaad galay sida dadka, oo maxaad waxaad u samaysaa? Dadkuba way sameeyaan. Adu waxaa lagaa rabaa inaad leedahay vision. That's number one, very important. Haddaanad taa haysan, ma tegaysid meelna. Laakiin ogow, dadka badankiisu ma wada le. Waad aragteen markaan meelaha ka hadlaya, waxaan dhahaa dadka isku kalsoon ee qab kale isku kalsoon ee aaminsan naftooda, ee aaminsan inay meeshay ku fikirayaan gaadhayaan, ee inay dadaaluuni ka xigo meeshay rabaan inay gaadhaan aaminsan, waxa ka xanaaqa dadkaan isku kalsoonayn. Qofka isku kalsoon, qofkaan isku kalsoonayn wuu ka xanaaqaa, sax? Saasaa maade. Wuxuu ku odhanaya kaasi waa kibraani, wuu buuq badan yahay, waa buuq siraate, wuu iska uun wuu xiinsan yahay gebigaba, ninkan speed baa ku jaban, maaragtay, waxaad moodaa uun meel u socdo garan maysid. Qofka isku kalsoon waxa ka xanaaqa qofkaan isku kalsoonayn. Saas si la mida qofka aragti leh, vision leh, ee meel u sawirantahay, meel u qorantahay, anu halkaasaan gaadhayaa, anu sanad gudihii waa inaan natiijadaa qabtaa, 2 sano gudaheed waa inaan halkaa maraa, 4 sano gudaheed waa inaan jaamacadda dhammeeyaa, 6 sano gudaheed waa inaan xaggaa tagaa. Waxaa khasaba inay maskaxdaada dhexdeeda ku sawiran tahay. You should have it there. Qofka geedka beeraya isagoo geed maskaxdiisa ka arkayuu seedka geliyaa oo iniinta midhaha geliyaa ciidda, soo maa? Qofkaas geed baa u sawiran, laakiin hadda indhihiisa kama arkayo. Laba aragti baa jira. Mid waxaa la idhahaa eyesight, midna waxaa la idhahaa mindsight. Mid waxaa la idhahdaa qofku maskaxdiisa dhexdeeduu ka arkayaa meesha uu tegayo, xagguu u socdo, wuxuu rabay inuu gaadho. It's here, maskaxday ku jirtaa. Qofna waxaa ma arkayo, maskaxdiisa sawir kuma jiro, waa eyesight, ishiisu waxay qabatoon buu arkayaa. Wuxuu arkayaa nolosha yara khariban, dhaqaalo waalidka ku yara adag, waalidkoo xanuunsanaya, duruufta nolosha adag, intaasoo isagu ku qiyaasanaya. Wuxuu aaminaya I'm not going anywhere, anu meel lama tegayo, hooyaday way dhimatay, aabba wuu xanuunsanayaa, aabbahay lacag ma haysto, anu xaafadahaasaan ku noolahay. All of that, qiilkaasoo dhan buu arkayaa, because wuxuu isticmaalayaa waxa ishiisu qabato. Qofna maskaxdiisa dhexdeedu wax ka arkaa. Mindsight waa maskaxdaadu waxay arkayso iyo indhahaagu waxay arkayaan. Ta muhiimkii maaha labadan, maahayaa labada indhood waxay arkayaan muhiim maaha. Waxa muhiim waxa qalbigaagu arkay.